Ugu yaraan shan qof ayaa ku geeriyootay, tiro intaa ka badanna waa ay ku dhaawacmeen qarax loo adeegsaday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo maanta ka dhacay meel u dhow saldhigga booliiska ee degmada Waaberi ee gobolkan Banaadir. Warbixinta warkaasna waxaa inoo haya wariyaha iyaga Cabdulaahi Axmed Kulmiye.
Qaraxan oo loo adeegsaday gaariga noociisu ahaa saarif oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa lasoo dhigay ilinka hore saldhigga degmada Waaberi. Qarax ayaa inta la ogyahay ku dhimatay shan qof oo uu ku jiray ismiidaamiyihii saarnaa gaarigaas, halka toddoba qof oo kale ay ku dhaawacmeen oo ka agdhawaa goobta wax ka dhaceen. Sida warbaahinta u sheegay qaraxa kadib afhayeenka wasaaradda amniga gudaha Axmed Maxamuud Maxamed Axmed Sayid Carab.
Waa u jeediin kooxdii burcadiineedka ee Shabaabka loo yaqaanay ayaa saldhigga Waaberi waxay damceen inay khasaaro u geystaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waan ugu mahad celinaynaa ciidanka laamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya oo feejigsanaa cadowgaas u diyaarsanaa inay fashiliyaan dhibka ee shacabka Soomaaliyeed inay gaarsiiyaan ay rabeen. Waa u jeediin wax khasaaro ah oo tiro badan ma dhicin. Shan ruuxa meesha ku dhimatay, toddoba ruuxna way ku dhaawacantay oo shacabka Soomaaliyeed ah. Ciidanka laamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya wax khasaaro ah soo gaaray ma jirto. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa cadowgaas taaka daran tabar yareeyey oo hadda ku soo aruursaday inuu dadka shacabka qarxiyo ama khasaare inuu u geysto damacsanaa. Ciidankeenna u diyaarsan mar walbo inay shacabka badbaadiyaan, sida booliska, sida nabad sugidda.
Goobta oo ay soo gaareen wasiirka amniga qaranka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdixakiin Daahir Saciid Saacid, si ay u ogaadaan khasaaraha ka dhashay qaraxa uu fuliyey naftii haligi ka tirsanaa kooxda nabaddiidka ee cadeystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed, ayagoona sheegay inaysan ammaanka wax u dhimi doonin qaraxyada kooxda nabaddiidka ay ka geysanayaan goobaha ay shacabka ku badan yihiin. Wasiirka wasaaradda amniga qaranka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa kaga tacsiiyey ummadda Soomaaliyeed dadkii ku dhintay qaraxaasi.
Waxaan halkan ugu tacsiyeynayaa dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee maanta dhibka ka soo gaartay ku geeriyooday. Sidoo kale waxaan Alla ugu baryayaa inta ku dhaawacantay in Ilaahu bogsiiyo. Waa u jeedaan shacabka Soomaaliyeed dadka cadowga ku soo duulay shacabka mar kasta ay beegsanayeen shacab. Hadda waxa meeshan lagu soo weeraray waa shacab. Marka waxaan Alla ka baryaya subxaana wa tacaala inuu cadowgaas naga qabto. Waxaan sidoo kale leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan shacabkan inaan u midowno oo gacan bir lagu wada qabto. Marka waa mahadsan yihiin shacabka si ay ula shaqeeyaan bisha Ramadaan. Inta dhiman waxaan rajaynaya inay saas ula shaqeeyaan. Waa dareemi kartaa qof naflacaari ah oo intuu baawar la soo carar oo meel dad shacab joogo iskaga beegsaday. Marka waxaan rajaynaya hadduu Ilaah yidhaahdo in hay-adaha amniga sidoo kale amniga waxaan farayaa inay dadaalkooda labalaabaan.
Waaxda nadaafadda ayaa bilaabay inay ka shaqeeyaan dib u soo celinta bilicda goobta oo qaraxa ka dhacay, waxaana dib u furmay ganacsigii socodka dadka kadib markii ciidamada ammaanka ay sameeyeen baaritaano lagu xaqiijinayo ammaanka goobta oo qaraxa ka dhacay. Cabdulaahi Axmed Kulmiye, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.